Keenan maxaa bax bilaa booq, maxaa inaga balaayo un ina dhex dhigay reerka Habar Yoonis aragto. Anna ninka lugeeyey balaayo lugahayga ku doontay buulkeedii ugu tegay baan ahaa. Ninka lugeeyey ee balaayo buulkeedii ugu tegay baan ahaa. Intaasoo qodob Habar Yoonis been baan idinkaga sheegay.
Caaqil Liibano, laba kelmadood baan doonaya inaan ku idhaahdo adiga.
Maya caaqil, waa runtaada.
Gawdhe.
Intaas been baa.
Maya, intuba waa
Oo laba kelmadood.
Halow, halow. Halow, war ma lay maqlaa aniga, caaqil?
Caaqilow, laba kelmadood baan ku odhanaya. Inaad ariikaadi. Waxaan Liibaan horta ku odhanayaa, idaacadaadu waa idaacad af weyn, codkaaguna meel dheer buu gaadhaa. Go'aankana adaa iskale. Gawdhe. Idaacadaadani waa idaacad waxa weeye Liibaanow, idaacadaadu way af weyn taho, codkaaguna meel dheer buu gaadhaa. Maqal. Hal baan ku odhanayaa, laakiin go'aanka adigaa iskale. Horta shalay toole Muuse Biixi dee waad ku karkarinaysayoo koobkaas anu Sacad Musana.
Haa, idinku koobka nimka macaanan idiin daray siduu yahay?
Waxa weeyaan horta waad koobkii waad waday oo waad cabto, waanu arkaynay oo dee markhaati baanu ahay. Mid baa jirta. Imikana waa adiganoo koobkii ciraad u dhiibtay haddana.
Habar Yoonis maxay tiraa Liibaan imika? Bal iga waran meelaha markaad ku aragto.
Horta niyow, markaas dee Habar Yoonis kolley waxa weeyaan idaacadaadu meel walba way gelaysaa, guri walba way joogtaa, ma garatay? Dadku way maqlayaan.
Waan ogayahay.
Waxa weeyaan dee qabashadaada iyo waxaad saluugtay uunbaa la isweydiinayaa. Ninkaa odayga caaqilkii maxaa bedelay xisbigiisa iyo dee.
Waxba muu sheegin kaas. Habar Yoonis buu ahaa. Maxaa?
Haddee Cabdiraxmaan Imaan.
Ayuu kusoo qoray.
War Liibano, aad baan ku salaamaya in adeer.
Aad baan kaa qaaday.
Waa nin Cabdi Ciise in adeer. Laba midun baan doonaya inaan halkan ka sheego. Horta waxa weeyaan anigu reer Qadar baan oo in badan baad halkaa dee noogu timi adigoo burka lulaya iyo boqoradda oo
Maxay tiraahdaa inka Habar Yoonis aad la joogtaa? Maxay tiraa horta?
Habar Yoonis dee, Habar Yoonis anigu maan maqal waxay kaa sheegayso adiga Liibaan ahaan ay kaa sheegaysay. Badankoodu iyagaabay adaabay ku taageersan yihiinoo, laakiin dee niyo wixii aad shubi jirtay iyo midnimadii inaad kor uga baxdo mooyaane, inaad maanta dee falafalad u kala qaaday.
Ay dhalay, ay dhalay. Kaasina wuxuu ahaa cire ku yar waa adeeriyey. Waay inoo wad. Anigu falar iyo cidaan kala qaadaya ma jirtay. Reer Habar Yoonis laydhaan anigu watay, anaa xambaarsanaa, annagaa iswadanay, annagaa kala baxayna. Hooyadayna waxay tiri samada ha isla tagaan, samadii baan isla joognaa. Shalay cid baan uga wakiishay inaan u tegayo, saakana cid baan uga ashkatooday dagaalkooda. Waa Liibaan iyo Habar Yoonis samada isula baxaya.
Maya, waa sidaa caaqil, waa sidaa.
Ayay dhalun baa markaa soo dhex gala.
Ha, maya, wuxuu ahaa uu yara cadhaysnaayo, waa xag.
Waan arkayo u cadhaysnay, xaggaan ku ahaa.
Ha, marka caaqil, wallaahi waxaad sheegtay waa run, waa la kululaaday, maha cirkaa la marayaa, laakiin anigu maan kululaaninoo waan ku farxay oo midhmidhkii maalintii ku raacay aad xidhnayd ayaan ahay oo markan qolkaa caaqil Maxamed aan Maxamed isugu tagnay, dhowr hablood iyo aniga iyo in yar, kulli hareerahay nagaga wada qaylinayeen wixii social media ku jiray Habaryoonis. Marka maanta inaad kululayso waan ku farxaa, waana ku diirsadaa. Marka caaqil ku socalay, waa la kululaada. Liibaan miyuu waashay? Liibaan maxaa talow ku dhacay caaqilkii? Caaqilkii maxaa ku dhacay? Ma dhagaysan karno, waan ka cararaynaa. Ha cararina, suga baan idhahdaa, suga, laysma gaarin weli, suga, laysma gaarin weli. Ay imika inoo soo saareen, maaragtay, laysma gaarin weli, waa lagu soconayaa, suga baan idhi.
Laakiin reerka Habar Yoonis waxaad leedahay hiidku waa gaadhay.
Alla miyuu gaadhay caaqil? Ma seexdaan. Weliba reerkii reer Samataro waa ka adkaysi badnaayeen iyo reerkii Sacad Muuse. Idaacadda 7 sanadoodood, wallaahi 7-daas sannadood hal habeen kamaan maqnayn. Intaaba waxaan ku ahay oo de waan kula socdo, waan ku dhegaysanay.
Intaa horta su'aal baan ku weydiinay. Intaa miyaad aragtay Liibaan oo erge loo gelayo oo Garxajis wax ka sheegaya oo reer kala guraya oo hadlaya? Weligaa miyaad aragtay?
Maya, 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 wallaahi weligay ma arag Liibaano, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yaabi reerku inay soo caayaan oo aflagaadeeyaan oo isugu kay tagaan oo hudheelada igu weeraraan oo qabyaalad socdaan, dee hala yaabin, jacayl bilaa shuruudaan siiyey.
Jacayl bilaa shuruudaad siisay, waa runtaa, waa runtaada. Oo intaas xusbiga maalinba mid baa cadhoonayay, maalinba mid baa ka baxayay, oday baa naga dhacayay, suldaan baa naga dhacayay, cid walbaa dhacaysay. Hal habeen maad baaqanin, hal habeen kamaad maqnaanin.
Maalin hadday odhan lahaayeen Liibaan hala soo daydo, dabeecadayda baran lahaayeen, imay xidheen, jeel imay geeyeen, iskumay kay tageen.
That is true, that is true. Laakiin inay ku bartaan imika waan rabaa caaqil.
Ku yara wad, ku yara wad. Bal horta sanadna hala gaadhe, ku socaan ley, ha kululaadaan. Waayo shalay bay aniga iga nixiyeen oo iga oohiyeeno. Wallaahi dhakhtar baan galay maalintii ay ku xidheen, dhakhtar baan galay anigoo xaamilo foola, aniga inan kaloo reer Xuseeniba dhakhtar baan wallaahi labadayaduba galnay, dhiikar deg degaa nagu soo boodi gaadhay. Marka waxaan leeyahay ku soco intii maalintii markaa ay naga nixiyeen, ku soco baan leeyahay, ku soco. Marka imika anigu waan qoslaa, wallahi waa farxaa, waa ku dirsadaa, waayo Liibaan ha arkaan, ha isbartaan, waan rabaa inay isbartaan.
Waay, haddii cala laba aanu aniga reerka.
Laakiin reerku adkaysi male, reerkaygu adkaysi ma laho. Durbaba cabaadkoodii baa is yeedhay. Waxaan imika layssuga baan idhahdaa, weli bil may gaadhin.
Horta hal qodob baan doonaya inay kasoo dhex baxdo cala laba mustaqbalka maca kursiganba maaha dee Habar Yunis haddaanu aakhirka xataa heshiino, ma kulanta inay Liibaan ayaro si yaro kaftana doqonnimo ula iman doonaan?
Maya, isma lihi.
Bes hadaa.
Isma lihi, wallahi isma lihi. Waayo hadda yar iyo weyn, caaqilkii maxaa ku dhacay? Oo caaqilkii miyuu waashay? Oo de waana xanuujinaya reerka inuu kala gura. Ma reerka ma idinkaa kala guray baan idhi. Wax kala guray Ciro, reerka Liibaan ma kala gurin, reerka Ciraa kala guray. Ciraa la dagaalamay, Ciraa dagaal inala galay, waanu soo halganay. Waa adigii ogaa Cidagal oo dhan baa xusbigii baa loo cunay Daawud Garxajis, rag iyo dumar wixii hadlaya shaashadaha hadlaya, reerkaygu hadalkaba ma yaqaanaan. Wixii hadlaya ee qaylinaya ee dadka soo dhaweynaya ee shirarka u galaya ee wax walba uga soo qaaday, dee reerkaa Daawud Garxajis bay ahayd. Marka Cira maalintuu sidaa u yimiday, anigu waxaan u arkaa nin dagaal la galay Garxajis nimadii. Marka dad badan iminka waxay moodayaan inuu Liibaan kala guray. Liibaan ma kala guray, Cira kala guray, Cira kala guray. Isagaa yidhi waan ka kaaftoomay Garxajisnimadii maalintuu yimiday kursiga. Wasiirkii arrimaha dibad, wasiirka duulistii hawada, horta anigu maalintii ugu horreysay xukuumadda soo wasiirka duulistii hawada uu meesha ka saaray baaban anigu taa iskaba soo dhaaf. Dagaal weyn buu la galay, ina moogu dagaal la galay, adigu dagaal kula galay cid wala oo kasta.
Cumar Sayid baa fadhiyey inuu reerkiisa ka dhiibaamay.
Yes, waa inuu xisbigiina waa inuu shuruud la-aan loo soo wareejiyaa, xisbigiina waa in lasoo wareejiya. Xisbiga la-aantii wax soconaya ma jirto. Marka reerkayga waxaan leeyahay, Garxajisnimada raadinaysaan Ciro ku noqda, soo weydiiya Ciro halku kaga warramo.
Landheere la telefoon.
Haye walaalo, waxaan kuu gelayaa khayr badanna waan kuu rajeynaya.
Intiina kale idinama.
Haye caaqil noolo, way wada joogaana, soo qabta.
Waay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum asalaam, adiguna soo dhawow. Adna Habar Yunis maata salaame.
Waan dhawayaa. Yaa.
Adna qola maata?
In adeerta laa kaliishiiya baanay. Cida kala yare.
Haa, waa bahdeylo, soo dhawow.
Adeera waan dhaway, horta Allaha ku xifdiyo. Markii hore
Asxaabta Habar Yunis eed leedahay maxay dhahdaan iminka? Ma barteen kulaylkaygii?
Malaha Cidagala ma aha, waayo waa Cidagala yare de, waayo anigu weligay Cidagala yare maan maqal, Cidagala weyne mooyaane. Waa su-aalaha social media imika ina soo galay.
Mabaan maqlaynba waxay tiri.
Wallaahi naaga Cidagalaayo bahdiloo reer Cabdulaahi Ismaaciil Cumar Dooladeerigii baanay.
Waxaa tiraa waa saldanadii Ciidagala dheh, waa boqortooyadii dheh, ereyada isticmaal.
Waan kuu taagan adeero.
Haa. Waay, aad baad u mahadsantahay.
Wallaahi adeere, horta Ilaahay baa mahadlay. Giddi anaga waxaa nala jaara laba reer oo Cidagalaa mooyaane, inta kale waa wada Muse Cabdalle.
Ma qayliyaan iminka marka? Ma gubteen, ma kullaadeen? Liibaan maxay dhahdeen?
Wallaahi qayla yidhaahdaana meesha igaga soo baxan ba waxay idhahdaanaa walaa Ilaahay maad ka baqataan oo naga dhintaan, hurdo caadu ma seexanee.
Caaqilkiina maxay dhahdaa? May barteen reerkii?
Way barteen. Maxaa Liibaan helay, maa la taagay, malaa hore walbaa taagtay, naa soo ka nagu soo kala jeediyey, naa qarxasnimadiisoo kaka hadhay. Marka hore marmarna way caayeen, waxay ku dhahay Cidagalaatina naf ma lihidina, kolba kiini inta rideen bad annagana imka dabada dhulka nuugu dhufanaysaana, weji ma lihidin, isku haleyn laydinkuma qabo.
Marba dhan bay u ridaan khalkhalkii.
Wallaahi marba dhan bay u ridaana, aniguna waan caayaayo, waxaan ku dhaha anuu adeeradayba halkaa maanta na geeyey dee, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan Cadaala, ragga iyagii oo dhan markay mareen halkaa dee wadani an anaguna ka daba marnay baan ku dhaci qabadda ugu weyn hortaynamadeedaa noo keenay.
Allah, iminka taan idiin soo wadaan idiin sheego. Xisbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeen baan ku dagaalamayaa, xisbigii Kaahna guddoomiye. Marka aniga iyo Arab baa u kala tegayna. Gadabuursi madaxweynaha laga dhigayaa, madaxweyne ku-xigeenna Ciidagalaan la doonayaa. Arabna waxaan leeyahay Kaah qaata, guddoomiyaha Kaah qaata, Xisbiga Habar Walla guddoomiyihii. Marka wax walba waa idin diyaar. Ciidagalana niman xisbi soo waaya maaha, waxaynu haynana xisbi buu ahaa. Marka xisbigana waynu keenayna Codkana Somaliland taa u diyaar garooba.
Wallaahi. Wallaahi waa Welibana Intii adeero, intii dowladday nagaga jirtayna waxay naga noqdeen kabaqaad moogto, reerkii dib ugumay soo noqonoo dib umay soo eegin intii dee dowladday nagu
Mayaa kaaga jira mayna ka yare Muuse Cabdalle ay reerku keensadeen ee inanta qabe ee xisaabiyaha u ah ee ina loogay, ina ka yare dhukurka looga ka iyaga iska lahaa, weligood ba xisaabiyo u ahaa.
Wallaahi adeer, haddaan maanta isnaano meelo shaqo taga amba shaqa daydayda amba deede wax qabsada, cid walba waxay odhanaysaa yaa tihiin.
Beerka waxa lagu tuuro ee qaraafiicda haddaad tiraa ii saar Habar Yoonis kuuma ogola, adna shaqa daydaysa liq intaa Liibaan baa liqee liq adiguna waana walaalaha ee salaan waxtaa walaalayaal salaam.
Markaas Walaala maaha wallaahi, qof horumarkaaga diiday. Iminka maalin dhaweed wuxuu islahaa Cabdikariin Axmed Mooge danyar u dhis guryo.
Haye.
Wuu ka hor istaagay wallaahi, wuu madoobaaday Cabdikariin, wuu xumaaday.
Haye, ma la socotaa Ninka sidaa u galay inuu cirro yahay, ma la socotaa?
Qaban karnaa. Wuu og wallaahi, wuu horta anuu shaqaale Cabdikariin Axmed Moogaaro iminka dowladda hoosan ka shaqeeya, waxyaabo badan baan abti oo adeerogii. Wallaahi been kuma sheegay, guryo dhan oo iyo danyar dhan uu xaadhay ayuu ka qaatay, uu ka hor istaagay, uu yidhahday lama dhisayo dee, uu ka hor istaagay.
Yani biyo kulul oo goda ayuu Cabdikariin Axmed Mooge Ciro ugu shubay, kaadidiisu kalax ugu shubay. Marka wallaahi bilaahi
Anigu waxaaban odhan lahayn haddaan nahay dee reer.
waan idiin Wallaahi waan idin dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin labada ilmood baa ka timi isaga iyo Habar Awal ku diray, uu ololeeyey ayuu yani ciqaabta mariyey isaga maalin buu idinka sheegay.
Waa runaade, welibana anaga Muusa u qaatay, anaga Muuse markuu joogay.
Ha, ka daayo. Wax badan ha tafsiirine, wax badan halkaa ku joojiyo le, adigu shaqaale baa tahay. Intaasaan ku daynaya dee Liibaanu isagu ma cidima qabsanaysa, adigu shaqaalaa tahay. Ninkaasi ninkaa uu ka ciqaabiyey, anigu labadiisaa indhood baan ilmo ku hubaa. Nin weyn maxaa ka wehiyey? Uu yidhi habeenna kuma seexan dowladda Ciro ayaa Liibaanow sidaa uga weyn.
Gebigiisuba wuu isbedelay, wuu isbedelay. Ina Mooga waxay kula dagaalamayaan nin hanla weeyaan. Wuxuu isleeyahay Cira malaha garxajisnimadii buu moodayaa, wuxuu ku xidhay isagu loogo meel ay u taagnaanayso. Kuu taagnaan maysa baanu leenahay. Deg adeer, deg baynu qaadaynaa ayaan dhow. Guryuhu joojiyeyna waxaanu leenahay hala soo sheego, hala soo sheego. Waxba la isu qarin maayo, miidhiyo qaawan baa lagu wada hadlay. Guryahana Liibana waa inaad daba gasha laleeyahay waa la joojiyey, waa in lasoo ogaado.
Anigu mid baan ogo, markuu maayarka dhamaysto inuu ninkaasi
Sax, ha soo sheego. Marka waxaan leenahay kuu xidhnaan mayse, waa degaysaa Cirana, ama ictiraaf noo keen ama Israa'iil naga soo dejiyo.
Suldaan Daawuud ayaa waxaa fadhiistay ninkii Warsangeli dhinacan, dhinacanna ugaaskii Gadabuursi waa Ceri Gaabo. Ina yar baa kursi soo qaado, si yidhi ku celi kursiga, ka qaad. Suldaankii oo taagan ayuu yidhi kursiga celi Ciro, orda Suldaan Daawuud u taga fustadan haysa.
Ha ha ha, maya, wuxuu wadawana waa la arkayaayo, waa wax weyn oo dagaal weyn buu galay, laakiin ku faa'iidi maayo. Ayaan dhow waynu ka jaraynaa, wallaahi waynu ka jaraynaa.
Alla laakiin Dembigu dadka Suldaan Daawuud dembigu ka galay, kuwiina Mooga ka galay, intiiba Liibaan baa ka jaray.
oo inaanu faa'iiday.
Liibaan 8 cisho haystay, anigu waan ka matajiyey. Nimankan hoos bay u ooyeen, Suldaan Daawudna hoos buu u ooyey. Markaasaa la yidhi suldaankii guud ee Somaliland, odaygii Warsangalo meesha fadhiya, kii yaraana kursigii baa loo diiday.
Waa kaa, ha ha ha, maya, dagaal bay ayuu galay, laakiin wallaahi wuu ka qomay. Adigu waad ka ooyisayo, adigu dee waad iska celinaysaa, laakiin nimankan waa dee aamusan yihiin oo waxbay xeerinayaan.
Hoos bay u ooyeen.
Laakiin waxba la xeerin maayo, waxba la xeerin maayo. Wax walba waa la isogaya. Adduunka adduunkii hore maaha, wax walba waa la ogyahay.
Horta ma maqashay inuu mooshinka isagu ka keenay dadka ku diray?
Haa, waan ogahay, anigu wax walba waan ogahay inuu mooshinka isagu ka keenay, inuu Suldaan Daawud la dagaalamay, inuu reerka inuu kala jejebiyo isagu rabo, inuu isleeyahay mar labaad baad soo noqon oo ictiraaf iyo Israa'iil. Waxa Israa'iil baad sheegaysaa, Maraykankeedha soo noqon maysid, waa tegaysaa, iska wasoo wareeji cusbigana ayaanu leen.
Waayi, intaasaynu gu daynaynaa caawa, intaasaynu gu daynaynaa. Laakiin mar haddaa dee horta qolada Habeen isku laabtay, Habeen waan ka yara dhimaya, laakiin Ciraan naaraya, laakiin dee
Liibaanow, caaqil adigaa watee.
Haddana haddaad Ciro naarto, dee Habeen soo kululaanaysaa. Marka waan iska wadaya inantaa Fariidoo kale mooyaane, dee doqonka o dhan baa xanaaqaya marka.
Horta caaqil, ee qoladayadii dee anagu dhalinyaradii aad adigu bahasha kusoo barbaarisay Garxajis baan ku jiraa. Sidiina anigu bahasha xukuumaddiisa soo anaa kaa hor mucaaraday oo maalinta xukuumaddiisa soo magacaabay baa aniga igu dambeysay gebigayga intii uu Muuse kursiga ku fadhiyay uu isna sugayay xil wareejintii baan balla socday.
Dhalinyarada Habar Yoonis war ma ka haysaa ninkan inuu maayirkii dhibay, Liibaan sidaa u galay, suldaankii bahdilayo? Intaa ma ka war haysan horta?
Dee caaqil, aniga ku wadee horta ninkan adiga iyo isaga Garxajis adaa ku saameyn badan.
Soo qaadanaya.
Garxajis adigaa ku saameyn badan oo isuma dhawoodinay. Anigu waxaan u baahanahay caaqil oo dhalinyaradii Habar Yoonis haddaanu nahay aanu kaa codsaynaa bahasha haddaad ugu badisid inaad Muuse Cabdalle kusoo koobtid oo waxa la yidhaahdo aad Bakar looga kusoo koobtid oo ninkii dee aan Habar Yoonis uga wada tegin. Habar Yoonis waatan waa anagana waa ku taageersannahay.
Waxaad leedahay reerka la kala hadhoo Muuse Cabdallu ka dhig.
Dee miyad waalan tahay waniyo ninku suu yahay bahasha annaga iyaga Habar Yoonisi, annaga iyo Habar Yoonisi baa mucaarade bahashi dee ha iskaaga raacinin.
Taas waa gar.
Yaa nin Muuse Cabdallah baa berigaad xidhneyd baan ku wareedhay nimankii nin Muuse Cabdalle de waxaanu gar maaha caaqilkiisaad leedihiinoo war wuu kibrayaa buu igu yidhi oo muxuu ahaa maalin dhoweeto niman reer Xamar ay ku weydiiyeen arrinkaa nimanka yar ee Arsenaaloo aad si wanaagsan uga jawaabto oo tiri war de meherada idinkaale buu isoo diray. Wuxuu war bal day caaqilkii nimankaas u galay. Markaasaan xasuusiyaan ku uri ma xasuusataa maalinta adigu lahayd muxuu tariyey? Marka nimankaasu hadda waxay la tahay waa garaabeen. Waxaa tahay wanaagaad qaranka u haysidna waad isbartay dee maryahoodana waa tustay iyo haylahay xidhan yihiine. Bal caaqil qudheeyadu waxaanu doonaynaa inaad kala reebtid oo dee reerka Garxajis adiga iyo Ciro waxaan u malaynaya inayd isku abaal ku lahaynoo dee Ciro Garxajis wuxuu tarayna waa la arkaayo waxba uma qaban. Adiguna dee Garxajiska la sheegayo iyo magaca GT dhisigiisiyo waxan baadaa lahaa ownerkiisii baa tahay. Marka dee ninkaaga tacab yar xoolahaaga ha uga tegin caaqil.
Dee adaa lagaga tegay idaacadda is hadal hadal hadal.
Laakiin xumaya laangaabkii Habar Yoonis gaadhigu qaaday idaacadda kaga tegay u wadi kari waayey 2 min.
Dee caaqil maye bahasha boontiga aheedo boontigina dadka oo sheego waxaa idhi bahasha niyow adaa ownerka ahoo adaa ninka la dhaho.
Gaadhiba idin qaado shiica yar baa tiino meelahaasaa ku kala luluntaano midba in yar u fadhiyaayo shiicati laba qof oo Yoonisa iyo laba jooga bari dhulka Cidagala oo xisaabisana Cidagalaa ku tira.
War Caaqil cunsuriyaa tahay oo Habar Yoonisoo ciilqaba baa tahay annaga han idejide hooyadaa kun.
Taasi waa kii Dhulbahantay sakhraanka ahay godhotayna soo galay.
War caaqil markaa waxaan kugu soo koobayaa waad maqnayde ninka Ciro la caaqil aan kuusoo koobo.
Yersug Cidagala hadday Habar Yoonis ku tiraa Cidagala yare waxaa tiraa shiicatiin laba Sacad Yoonisa laba Garweyna gaan yaroo Burcaa meel kale ku sheeg
Horba hor baad xidhxidhantii ruuc ruuc.
Waa ruuco 1500 haddaad bartaa ka baxdo 150 kilomitir Habar Jeclaad dhex soconaysaa 250 kilomitir oo Habar Jeclaa. Markaad ka tagto City Plaza ee aad bariga Burco ka tagto ilaa iyo intaad ka tegayso Yufla Habar Jeclaa joogtaa ilaa iyo Cerigaabo waxaa jooga Habar Jeclaa oo Duraxmiina waa shiico waa in yar way isu kan bilaadhin halkaasaanu degnaa idan dhulka maydaan arag. Anaa bumbuniye reerkan anaa bumbuniyo waa shiico. Waxaa tiraa shiicada Kurdida Turki bar baa ku jirta bari Warsangeli bay la joogaan bari Sacad Bohol bay hoos joogaan oo waxay hoos fadhiyaan Jaamac Siyaad bari Naaley Axmed baa ayaa marti u yihiin iyo Abdiraxmiin iyo Warsangeli bari waxay joogaan afar yar iyo kan yar oo ood weyna la yidhahdo ood saa loogu soo ooday bay joogaan. Bariga Burco in yar meeshan waqooyiga Burco la yidhahdo in yar baa joogta. Markaad kasoo dhaqaaqdo waxaad u imanaysaa Ciise Muuse Burco tuulada ku xigta Ciise Muusaale ilaa iyo halkaa intaad kasoo dhaqaaqayso ayaa halkaa lasoo gelaya. Intaana Bacawralaa degan Habar Yoonisma degan oo Isxaaq baa degan Hargeysa hadday dhegeyso. Marka waa shiico In yaro reer Sugulo tira faraanunay ayaa ogaadeen la joogta koonaha ciidda cas dhoqosh muxuu ahaa meeshii bahal ciidda cas beeg. 94-kii Cabdiraxmaan Tuur may dagaalamin, Habar Jeclaa dagaal ku bilowday, bababababababab, naftooday difaacayay. Taariikhda meel inagagama lahaa. Xisbiga Udub iyagaa baabiyey, UCID iyagaa baabiyey, Garxajisnimada saaka iyagaa baabiyey. Marka ciidagalayaro saldanad baa tina landheera tina saa luqunta dhaho, waxaad tirahdaan anagaa ku wadnay, miyaad indhayeeli waxaaga yara xuna qalqaaligii hadday ku diidaan.
Wallaahi adeer, naftay noo keeneen, naftii Ilaahay baa horta annaga noo keenay. Welibana Muse Cabdalaan la degana waa gungun dhashay, wallaahi inaan lagu dul noolaan karin.
Ka daayo, waxaad ku tiraa shiicaati shiico.
Caaqil, marka hore waan ku salaamay adiga ilaacadaadaba.
Kaa qaada.
Waxaan ahnay Habaruuni soo Dhulbahantaa.
Haye.
Horta adigu horta caaqilkaygii baad ahayd oo hal masalaa kuu bannaan.
Oh, ayo.
Ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey
Haye.
Ayaa nin ilmaadariyiinbo nin dilay buu geel ka bixiyeyo, 100 halaad buu ka bixiyeyo.
Waxba aniga hay jugujugulayne. Shalay toddobadii reer Sheekh Isxaaqa 35 sano kursiga keeni waayey, karbaash baan u qabta, annagaa ku saaxiibnay ilaa aan dhebi idiin qabto. Habar Yoonise, wallaahi inaydan ideynaynin, waayo malab baan idin waraabiyey, malabkii waa ku imaansan weydeen, dacar baan idin waraabinaya. Maanta Habar Awal waxay iga jeceshay ma jirto. Khaalid bin Waliid bay igu yeedhaa, dhabi baan isku barana iyo dhamac kulul. Ciidagale iyo aniguna dhamac kulul ilaahnu isku baranno, iimaan yeelan maysaan. Adiguna wuxuu leeyahay, Liibaanow, miyaad ama ciro dishid ama iska aamustid oo miyaad shalay igu tiri Isaaqa ma laama aamu idaacadda shid baa tiri geesi dhalala kamanka halkaasaad soo qoraysay, maantana qor waxaad soo wadana soo intaasun maaha.
Adeera, dhebida halkaa ilaacadaada ka wada, aniguna xaafadeedan ka bilaabay wallaahi.
Loola imanaya Liibaan.
Horta marka hore caaqil, waxaan ku leeyahay ninkii Salaan Carrabey la odhan jiray nin buu abaal u gala.
War anigu abaal kama hadlayo, war abaal kama hadlayo, jeelkaanu ka hadlaynaa. Jeelku halkuu ka yimi? Jeelku miyaanu
Waa nin ciidagalaabaa ta, gabay baa kuu bannaane, gabay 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 baa kuu bannaane.
War horta doqonnimada yani weli wuu wadaa, ka waran. Waa kuwan sheegaya shiicada dhigamale indhamale waa Kurdi baa laydhaa, waa Suuriyaan oo waa Turki oo waa Ciraaqi. Shiicadu Shiicadu dhagamale way hadduu dhaga leeyahay gabay baa waxay ku leeyihiin Liibaan oo abaal.
Adna saldhig.
War abaal kama hadlayno, abaalku ragga waa albaabada la iska xidhaa, waa caadi. Abaalka Ciro waa inuu masalaha anagoo iska fadhiya albaabka naga xidho, telefoonada naga baktiisto oo ilaa xooga noomaad geysan, mafeer baana jabi lahayd. Xanaaqa waxa keenay baan idinku nidhi waa dulmiga inaan iskiin baro. See dulmi noogula kacdaa oo laandheere reer gabdoona ah weliba jeel u geysataan? Waa intaa weeye. Markii dambana cay idinkuna u raacisaan markaanu Ciro nidhi oo tirahdaan Ciro waa nin Habaryoonise, maxaa loo caayaya? Waa intaa. Markaa kala saar in yani idabdarro iyo aflagaadiyo xaqdarro dadka kula kacdaan iyo gardarro, gardarrada ka hadla.